Carafo waxaa weeye jimcay ku soo aaday. Jimco ma la soomi karaa idoon ka hor la soomin amaan ka bacdi la soomayn? 5 maalmood oo ka mida ayaamaha ee maaragtay sanadka soonku xaaraam weeye. Haddii labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, iyo saddexda ayaamu tashriiqa in la soomo xaaraam weeye. Haddii mucarafo la soomo, maalinta ka dambaysa ciiddiyayba noqonaysaa oo waaba xaaraan in la soomo. Laakiin waxaa weeye dadkii waxaa isagaga darsan maalin ayadu maaragtay sideeda mustaqil u ah oo u gooniya. Hadday maaragtay ku soo aaddo maalin jumcaa, sideedii bay xukunkeedii noqonayaan mooyaane, yooman qablahu iyo yooman bacdahu ma imaahayso. Yooman qablahu wa yooman bacdahu ayay dadku maqleen, macnaheedana markaasi waxaa weeye dad badanaan ka saynin. Dadka laga reebay waxay aheeday dad oo doonaayey maalinta jumcada ah oo nabiga calayhi salatu salaam zawjaadkiisa mid ka miday aheeday, oo markaasi dad doonaya inay maalinta jumcada si gaara soon ugu khaas yeelaan oo gooniya jumcada u soomaan. Soon uu jumcada ku khaasana ma jirto. Jumcada wax ku khaasa waa jiraan, sida hadda maaragtay salaadda oo jumcada iyo khudbadeeda iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta jumcada si gaara maaragtay in loo siyaadiyo loogu baahan yahay, oo waarid maaragtay soo arooray oo axaadiis iska leh. Laakiin hadday maalintii sidaaseeda ay jumcadii ku soo aaday, yooman qablahu iyo yooman bacdahu meesha ma soo gelayso. Maalintaasu iyadu waa iska wareegaysaa, sanadkana ayaamihiisa meeshay doontay ku soo aadaysaa. Maalinta oo hadda waxaa weeye maaragtay yoomu carafada oo su'aalaha dadku ay ku bateen oy ku jaha wareereen. Marka qof soonka inuu ku khaas yeela doonaayo jumcada ayaa waxaa weeye karaahi ay ku tahay inuu maalin ka horraysa oo khamiisiya asoon soo soomin ou jumcada ku khaas yeelo, ama hadduu jumcada ka bilaabo inuu sibdiga uu ku daro. Sidaasay ku fadli badantaha lacalla hadduu soomaayo, ilaan soonka sunnada ah weeska mutlaqa. Nahyigaasu saasou ahay sidiisaba, si kaleentood loo qaadan maayo.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.